Amar fulin xukun maxkamadeed. Maxkamadda Gobolka Hiiraan waxaa soo gaaray galdacwadeed madani oo sumadiisu tahay magaha da maala 69. Maxkamadda Gobolka Hiiraan waxay xukuntay xukunka sumadiisu tahay magaha da maala 777/2025, dhulbeereed ku yaalo deegaanka Deefow Bari ee gobolka Hiiraan. Dhulbeereedkaas uu yahay oo ah kana kooban 400 oo tacab, oona loo xukumay dacweysane Cumar Cabdi Salaad, lagana xukumay dacweysane Cabdi Xaashi Warsame. Maxkamadda Gobolka Hiiraan waxay faraysaa taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan inuu fuliyo xukunkan ku taariikhaysan 7-da bishii 8aad 2025, sumadiisuna tahay magaha da maala 777/2025. Fulintaa waxay ku saabsantahay dhulbeereedkaas oo 400 oo tacab ah kuna yaal deegaanka Deefow Bari, jihooyinkiisuna ay ku qeexan yihiin xukunka maxkamadda oo ay kala yihiin: Bari Foolfool, Koonfur Cabdi Axmed Oorax, Waqooyi Cali Maxamed Nuur, Galbeed Cabdi Maxamed Qaasim. Lagu fuliye waxaa ka ah Cabdi Xaashi Warsame, loo fuliyena waxaa ah Cumar Cabdi Salaad. Xukunkaa wuxuu ka soo baxay maxkamadda gobolka Hiiraan, wuxuuna caddeynayaa in dhulbeereedkaas la fulinayo uu ku yaalo deegaanka Deefow Bari ee gobolka Hiiraan, islamarkaana goobta lagu fulinayo iyo qofka lagu fulinayo ay si cad ugu xusan yihiin xukunka maxkamadda. Wabilaahi towfiiq, fulin wacan.
Arrinta kiiskan dhulkan maanta maxkamaddu ay xukunka meesha ay ka fuliday, annagana aan goobjoog ka nahay, anigoo ah taliya saldhigga degmada Feerfeer Soomaaliya. Waxaan u malaynaya 26-dii bishii shanaad ayay ahayd meeshaan markay isku qabsadeen labadaas nin, eedeysanayaal ay ahaayeen. Booliisku waa sharciga, macnaha sharciga, gacmaha sharciga waay. Sidaas waxaan isugu gudbinay saldhigga magaalada Beledweyne iyo maxkamadda gobolka. Maantana sidaan u jeedno ama aan goobjoog ka nahay, waxaa fulintii xakunkii ayaa halkan laga hor akhriyey. Annaguna waxa waaye waxaan raaci doonaa awaamirta sharciga maxkamaddu ay halkan ka fulisay.
Annagu waxaan maanta aad ugu faraxsannahay inay waddankan uu yahay waddan sharci leh, isqabsigu uuna sii socon doonin, inuu sharci ku dhammaan doono. Markhaatina waxaan maanta ka nahay sidaan wax u gudbinay inay maxkamaddu u fuliday. Cid lagu dulmaana male maxkamadda sharciga, cid lagu dulmaana male, cid laga leeyahayna male. Taasu waa ta sharciga. Annagu cid walba oo degmada Feerfeer Soomaaliya hoos timaado oo isqabsi keento, sidaasaa sharciga loogu fulin hadduu Ilaah yidhahdo. Ciddii sharciga ka qabto konsayni hadda dal iyo dad wax uguma taallo, waa laga qabanaa. Annagu haddaan reer Feerfeernahay, waxaan habeenii maalin u taaganahay sharciga ummadda lagu kala saaro.
Anigoo Cumar Cabdi Salaad ah, ligaan maxkamadda tegey waxay ahayd 25-tii bishii lixaad. Maantana waxaan joogaa bishii sagaalaad. Intaas dhulkii iga maqnaay oo aan raadinayey maxkamadda inay ii xukuntay aadaan ugu faraxsanahay, waana u mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa maxkamadda gobolka Hiiraan, cadaalad, xukun cadaalad ku salaysan fulisay, intaana markhaati ugu dhigtay. Waxaan mahadda labaad u celinayaa maamulka Feerfeer Soomaaliya oo gaarsiiyey guushaan in la gaaro, asaga sababtiisa ay ku timid, mahadaan u celinayaa. Waxaan mahad labaad u celinayaa odayaasha dhaqanka, samadoonnada ah, amniga kala shaqeeyo maamulka Feerfeer Soomaaliya, oo ayaguna maalintii shaqadan ay bilaabatay iyo maanta intii ka dhexaysa goobjoog ahay, mahadaan u celinayaa iyo aadaan uga faraxsanahay inaan dhulkaygii helo.